Waalidkay mar dambe waxay ii keeneen inay dhahaan wecelkaa dhashay naga qaad, wecelkaa dhashay naga qaad. Maadaama hooyana ii joogin, walaal kale aan lahayn, saas darteeda cunugaygu dhiibay.
Hooyo way duruufaysan tahay, ilmada ayay cisho laadahay. Wiilkeedii oo 20 jir dhaafana waxay sheegtay in dibadda uu isaga nool yahay, aabbihii yaraanta uga qaatay markii familka ayada ay ka dhalatay ay ku dhaheen wiilkani wacalka ah haddii dad uu leeyahay dadkiisa noo geey, maadaama hooyadeed aabaheed aysan la joogin, ayada duruuf haysata aawadeed dad ay ehel yihiin ay la joogtay. Markii familka kaleeta iyo familkan faataxada la martana wiilkii ay dhashay sidaa looga qaatay. Hadda waxay leedahay aabihiis wuxuu igu hanjabayaa noloshaada kuma tusin doono, eedayaashii ayaa geeyey dalka dibaddiisa, anigana waxaan ka cabsanayaa wiilkaygii in laygu diray oo la yidhi hooyadaa way ku tuurtay iyo hadallo kale, balse wixii jira Ilaaha og. Marka hore hooyo ilmada aan ka tirno, aan caawino. Saaxiibada aanu jecelnahayow, Ramadaankan waxaan rabaa inaad qayb ka noqotaan kuwa dadka ila afurin doono, kuwa danyarta, kuwa baahan, agoomada, waayeelada iyo kuwa shaqada ay ka istaagtay $100 ku sadaqaysan doono qoyskiiba ee dhihi doona idinkaa iska lehe kusoo adeegta sida dad kale ay usoo adeeganayaan maalmaha shacbaanka ah oo ay raashin guryaha usoo dhiganayaan si ay soonka nabad ugu afuraan. Ciwaanada iyo akoonada shida ku qoran ayaad lacagta kusoo diri kartaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada baafin baadigo bilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Rilaadin, waxaa taala jiraha la joogaha caawiyaha barnaamijka. Waxaan rajeynayaa inaad igu xirnaa doonto. Marka hore haddaad igu cusubtahay subscribe Facebook page, follow, like noo dhe. Soo dhawo maama, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Tuub Maxamed Cali.
Fartuun, intee naga soo booqatay?
Waxaan iiga soo dhaway meel macaan macaan la dhaho oo u dhow Ceelasha xagteeda.
Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa marti ku tahay maamo barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaalida Elintir. Yaa kaa maqan?
Wiilaan dhalaa iga maqan oo muddo adiga iga maqan yahay oo yeentiisa iyo magaciisa aan haysto, laakiin ugu dambeysa inuu Ingiriiska joogo haysto eedadiisa.
Magaciisa?
Anwar Cali Xuseen aan lahaa wiilkayga maqan.
Aabiis aawe?
Aabihiis wallaahi wadan kale joogaa, isku meel ma joogaan. Aabihiis inuu wiilka ila xiriirsa wuu ii diiday, si walba u raadiyay, walaa tuuga simidgaanka camal u tuuga, wuu iga diiday. Marka saas darteed baahan u qaba inta u maad in qof kale ma rabo, wiilkayga dartiis inaan helo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa u maad inta.
Meeqa sano jir waa wiilkaaga?
23.
See ku weysa wiilkaaga marka hore, see lagaga qaaday?
Mid waad dareemi kartaa qofaan hooyo u joogin, walaal u joogin, qaraabo bas isla joognay. Maadaama ninkii adoogii Allah u naxariista maanta been runleydu jira, anaa beenley joogo. Cunugii waa isbaranay, waa ishukaansanay, waa dhalinyaro, wax walba Ilaahay amarkiis uura igu soo baxay. Adoo u naxariista ma haysto. Markaasuu yiri wiilkan wiilkayga ma dhalin, waa wecel. Daroofta darteed ciddii waa i haayeen oo been kama sheegaya. Maanta ida nafteeda waa igu hoosaasaa, waa i qaabidisha meesha heer faataxa la kala maray. Haddii cunuga cunugay ahayn Ilaahay inuu kaa suuri, faataxa la igu maray, faatixada Ilaahay waa igu guuleysay, cunug waa dhalanoo doon. Waalidkay mar dambe waxay ii keeneen inay dhahaan wecelkaa dhashay naga qaad, wecelkaa dhashay naga qaad. Maadaama hooyana ii joogin, walaal kale aan lahayn, saas darteeda cunugaygu dhiibay.
Tushkaan qaado.
Markuu muddo maqnaayaan dhahay.
Aabihiisaa u dhiibtay?
Aabihiisa u geeyay. Waxaana walaalo waxaan xataa guri isiiyaan dhahay, guri kale isiin, guriga is wuu iga diiday inuu isiiyo. Saas darteed cunuga waxaa danta i baday inaan dhiibo, aan dadkii familkiisa aan u dhiibo. Heer waxay gaaraan dha walaalo xataa cunugii maalmo ka bacdaan wada waa imaaday, waan labadaa maqlo, waa raadi, si walba u raadi, waa cunuga aniga si waa is arki weyne. Eedadii aan wadatay Ingiriiska geysatay, meeshay ku haysataa waa aday walaalka wiilkii aan usoo noqdo. Waxaan walaalo miyaa maadaama cunuga la waday ee cunuga xataa sawirkiis isii. Markaasuu yiri Fartuune ha ku riyoonin riyo dambe inaa aragtid cunugaas. Markaas waxna walaalo shalay Ilaahaygi isii, maantana wuu joogaa, hanaa kaasan ka warsugaa. Waa la isdhaafay magaalada, dagaala kala waa la kala orda, adoodiga biyo laga qalay, wadada ka imaaday, Xamaroo ka imaaday. Maanta may dhaheen maalin maalin kamid uu yiri Fartuune uu yiri ha ku riyoon dadka awood hadda awoodiso tan joogto Abuudhabi joogto tii haysato Ingiriiska aan cadnida. Waxay tiri Fartuun miyaa aha ee wiilkaaga waxaan rabaa inaan kula heshiiyo ee kuu geeyo Hargeyso, Ogow adoogii soo boy wuxuu yidhi haddaab ani ku dhalay wiil gabadheyda aad tahay biyahayga aad tahay ma geyn kartid Fartuun cunugaasna ma tusin kartid. Gabadhii sidii iiga baxad beeca oo iigu kasashay. Markaasaa iga hor imaado yiri mar dambe ha ku riyoon cunugaaga dambe inaa aragtid hana sugin. Sidii saan iskaaga ahaa Ilaahay iskaaga tirsaana iskaaga tuugana mar dambeeto gabar meesha maan isku arrin waxay tiri Fartuune cunugaaga walaala sidii u laahaan dhaha waa la markaas tiri Fartuune cunugaaga dulmiga ku jiro waa lagugu diray waxaa la hooyada boosneeray ku gurday hooyo kuma rabto hooyo kuma ahan hooyo boosneer kuurid ma hadda raadsanaysaa hooyo cunugeeda jecel boosneer kudiyeysa maa Soomaali joogto haddee waalanta xataa waa haysanaysaa cunugeeda laakiin dan iyo daruuf markaas i haysatay awgeed cunugee mar walba dhahay wicilkaa dhash oo adoog dhalan 20 jir yahay familkood 20 jir yahay damiirkeeda isii siiyeen cunugee inaan sii haysto saas darteed cunugee u dhiibay ciddani ay u wateen. Eedadyaa timid waxay ka imaaday Ingiriiska ka imaaday.
Waayahay, aabihiis isguursateen?
Haa.
Aabihiis qaabkay isguursateen?
Isku xaafada degneen meeshaa iskala saaxiibnay meeshaa iskula soconay. Marka gabar oo iyaga ay qaraaban yihiin ay tiri markaas ana markaas gabar yar ahay markaas ay tiri Fartuune miyaa ahaa soo bax ee maxaa iga rabtaa soo bax ay tiri ani iimo markaas ana howshaana dhameynaa sug maya ay tiri howsha intaada dhameyn aniga adi howsha waa isla qabanay howsha ila qabatay gabadhaas ayaana la dhahaa noola dhimataa ma ogi waa ay soo waday xaafadii ay keentay Fartuune ay tiri akhyaara guriga jirto ma ogi war mooga ka ah markaasay tiri Fartuune meherka wax la sheeg dhadheera umalay jirab markaasay tiri Fartuune miyaa ahaa meesha haddaa gashid su-aasha lagu weydiiyo haye dheh markaasna walaale maxaan dhahaa muxuu kaa qaadaday haye kaliya iska dheh saas miyaa ahaa haye haddii dhahna ninkaas shiiqa ninkaan wax ku weydiinay horta wax ku weydiiyaa su-aal ku weydiiya ma u jawaabayso haa oo u jawaabay tiri horta meherkayga koowaad taasoo ku dhacay.
Maya, markii lagugu daraayo miyuusan aabbahaa joogin magaalada?
Aabahay waa dhintay oo aniga waalidiinteeda ima soo korin waalidiinteeda wadan kale joogaan. Ani waxaa isoo korsay hooyaday ilma adeer ilma abdi gabar yihiin. Ani hooyaday waxaa dhashay Faadimo Cali Geedi.
Waa si fiican u fahmay.
Iyana waxaa dhalay Maxamed Cali Geedi. Gabadhaas ay soo korsato oo soo barbaarisay ilaa hooyo ka dhimatay ilaa ay ka nooshahay. Isla xaaladaas markay gabadha ii timid ay tiri Fartuune soo bax sidii aan ku raacay.
Waa ku fahmay, nikaax hoos u ahaa.
Haa.
Waayahay, kadibna problemkaasaa dhacay. Wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Anwar Cali Xuseen aa la dhahaa.
Soomaali kaa qabiilkiisa?
Shiiqaal waay, ree Cali Dambiil aa la dhahaa.
Adigana?
An naag Daarood ahay, cidda habargabartay ah oo hooyaday dhashay.
Daroodee ka tahay?
Marjaateen Cumar Maxamuud aa kaa hooyaday Dhulbahanto waaye.
Waayahay, waxbaha oyin adkayso maamo. Laga yaabee wiilkaaga in qalad aad kala fahansan tihiin, laga yaabee meeluu kaa soo xiriiriyayba inuu la-yahay. Haddii wiilkaaga uu gaarayo muuqaalkan, maxaa hawada fariin u marsiin lahayd?
Waxaa hawada fariin u marsiin lahay ummadda Nabi Maxamed ee maadaama ani aan daruuf haysto oo faqiir aan Yurub aadi karin inay xaquuqda cunugayga iyo soo dhiciyaan. Wax kale kama rabo, maal adduunyo kalama, wiilkayga bes, wax kale ma rabo.
Inuu kula soo hadlo.
Haa.
Yaa ka taqaanaa familka aabihiis?
Waa badan yihiin wax Yurub joogo dhan. Waxaa la dhahaa Axmed Xasan Saabiriin Sayni Geni Axmed Roobe habarta dhashay ah meesha joogaan.
Waaya, waxaan jeclaan lahayn xog uun inaad ka hesho wiilkaaga. Dhibka ugu weyn, qaladka ugu weyn waxaa maamooyinka marka bilowga cayaarta way tuuraan, gadaal ka raadiyaan. That's big problem. Ayagana xujay ku noqotaa. Laakiin markasta hooyaa tahay, xaqa u leedahay cunugaagana kula hadlo, waalidaa tahay. Waxaa noo sheegtaa telephone number lagaa soo waco, lagaa soo xiriiriyo.
Furaha 8735998.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa wato, magacii saddexna igu qoran, anaan haysto, qof kale ma haysto.
Waayahay, lambarkaas lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahayn wiilkaaga inuu kula soo xiriiro amba familka qayb kamid ay kula soo xiriiraan oo sidaa sheekadu ay dhaanto insha Allah.
Insha Allah saas.
Wax kale oo aanuu sheegaysa maa jiro oo baafinta ku darayso?
Maya, wax kale waa awoodaa, laakiin mar kale usoo noqonaa. Waxaa rabaa familkay in la ii baafiyo gaar ahaan. Wuxuu yiri wiilka, wuxuu yiri gaar ahaan la isku baafiyo. Haddana dhibkay haysto wiilkayga waay.
Dhib male, yaa kaloo kaa maqan noo sheeg.
Waxaa ii maqan aabe waalidiinteyda oo hooyo, laakiin abtiriskooda ma aqaano. Ree waxaa la dhahaa ree Cabdimiciin, ree Cali Diini oo adna oo Marjateen Cumar Maxamuud Maxamed Gaar Gaalkacyo ku nool yihiin aa dhaha. Meeshaas yeentooda kaayama yeen kale marka hayo meeshaasay joogaan.
Waayahay, ayagan insha Allah haddii qof taqaan way kula soo xiriiri doontaa.
Waxaan rajeynayaa inala soo laabata adigoo maama faraxsan oo aan sidaan u ilmeyneynin, insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan qaybta ka ah kuwii xanuunjiyey intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo afmeero. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan inuu noo rumeeyo. Intaan dib u kulmayna, nabaadiin.